بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaanu ka soo hadlaynay. Horumarka waxaanu uga soo hadalnay laba qaybood, horumar adduunyo iyo horumar aakhiro ayaan uga soo hadalnay. Horumarka adduunyana waxaan uga soo hadalnay laba qaybood, horumar qofka ka muuqda iyo horumar oo qofka aan ka muuqanina gudihiisa ku jira. Horumarka aakhirana waxaan u qaybinay waxyaabaha, maxaan ku rahda, xiriirka iyo qofka calaaqada Ilaahay uu la leeyahay inuu calaaqo wanaagsan ay tahay, iyo midka labaadna calaaqada uu qofka makhluuqaadka kale uu la leeyahay inay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay mashaakilaadka ama barbaleemada dadka dhexdooda yaalla, yaa abuura, yaa ka shaqeeya. Waxaa kaloo aan soo sheegnay caafimaad darrida maxaa sababa. Waxaanu ka soo bilownay horumarkii adduunyada. Intaasoo dhan marka la isku daro, waxa waaye qofka horumarkiisa maxaa ka hortaagan waayo. Waxyaabaha qofka horumarkiisa uu ka hortaagan yahay waxaan soo sheegnay, qof kastaba waxaa la xidhiirta naf cadow ah oo Ilaah yidhi ina annafsa la amaaratun bisuu, iyo Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi shaydaan oo cadow ah, ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, iyo qariinka jinniga ah oo qof kasta markuu dhasho la socdo ilaa uu ka dhimanaayo. Qariinkaasina waa qariin jinni oo gaal ah oo waxaan shar iyo xumaan ahayn iyo horumar dare ahayn iyo caafimaad dare ahayn iyo mashaakil. Waxaa saddexdoodii ayaa waxay isku biirsanayaan qofka waxaa ka hortaagan horumarkiisa adduunyo iyo horumarkiisaba aakhiro. Say uga hortaagan yihiin waan soo sheegnay. Waxyaabaha ay adeegsanayaan horumarka markii aan ka sheekeynayna waxaan soo sheegnay horumarka adduunyada labaan u soo qaybinay, horumar qofka ka muuqda iyo horumar qofka aan ka muuqanin. Intaba cadowga gudihiisa ku jira oo axwaal aan u bixinay waxa waaye marna ma rabaan inuu qofka adduunye aakhira uu ku hormaro, mashaakilaad iyo barbaleem uusan ka bixin, caafimaad dare inuu ku noolaado. Waxyaabaha waxaa la yidhahdaa horumarka lagu garanayo qofka inuu dhaqaalihiisa kor u kaco. Waxaan soo sheegnay cadowga qofka gudihiisa ugu jira oo aan axwaal ku magacownay inaysan marna qofka dhaqaalo u oggolayn, dhaqaalo inuusan samaynin, hadduu sameeyana laga dhameeyo. Waxaa kaloon dhahnay cilmiga qofka inuusan aqoon yeelanin, hadduu aqoon yeeshana uusan ku dhaqmin, hadduu ku dhaqmadana wixii inay ka burburiyaan oo ikhlaas la'aan. Waxaa kaloo aan soo sheegnay horumarka qofka laga garanayo waxaa ka mid aan dhahnay oo qofka inuu tarmo. Qofka siduusan ku tarmi lahayn, ku guursan lahayn ayay waxawaaye axwaasha ka shaqaynaysaa. Hadduu, maxaanku idhaahdaa, waxa waaye mar kastaba horumarka qofka waxaa ahay horumarka daahirka ah qofka inuu tarmo. Dadka intooda badan taranka waa laga ilaaliyaa, axwaashaas ayaan u hortaagaysa. Say u hortaagaysana waan kasoo hadalnay. Waxaa u dambeeya qofka horumarkiisa daahirka waxaa lagu garanayaa muuqaalkiisa inuu da'diisa inuu u ekaado ama uu ku mise uu ka yar yahay. Laakiin waxa waaye axwaasha waxay ka dhigaysaa qof waayeel ah. Dhalinyaradana waan soo sheegnay waxay say u gashay maba laga sheekeyn karaba. Ilmihii dhalinyaradii oo xaragada jeclaad horumarkii xagga muuqaalkii ayaa looga ciyaaray oo waxaan ficnayn timahoodii, dharkoodii jeexjeexan, wixii oo dhan dadkii waalnaa oo kale. Waxaa ka dambeeya waxa waaye cadowgaasi qofka gudaha ugu jiro. Waxaa kaloo aan soo sheegnay horumarka daakhilka qofka gudihiisa ku jirana cadowga sida u hortaagan yahay. Horumarka daakhilka waxaan ku soo sheegnay kalsoonida, maxaa yeelay waxaan soo sheegnay waxa waaye cambaha markuu bislaado koraa laga gartaa, waa bislaadaa laleeyahay, laakiin wuxuu ka bislaaday hoos. Marka qofka waxa waaye horumarka daakhilka ama horumarka gudaha markuu ka hormaro ayaa kan muuqdana markaas ayaa la arkayaa. Marka cadowga gudaha ku jiro axwaasha waxay la dagaalamaan horumarka daakhilka ah.
Say ula dagaalamayaan? Waxa waaye, waxa ugu horeeyey horumarka daakhilka ah, kalsoonida. Qofka kalsoonida ayaa laga dilayaa. Wax qof aan isku kalsoonayn dhaqaalo ma samayn karo, hadduu sameeyana ma xaji karo. Tana maxaan ku rahdaa, horumarkii oo daahirka oo dhan afartii ah kama muuqanayso. Aqoon ma yeelanayo, iskuma kalsoona. Hadduu yeeshana waxa waaye walaac ayuu, maxaan ku rahdaa, iyo walbahaar. Waa kalsooni darida waaye. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka waxa waaye caadifadiisa yaa waxa waaye inuu xukumo ayaa waxa waaye horumarkiisa gudaha ah. Qofka hadduu caadifadiisa uu xukumi waayo, waxaa ku ciyaaraysa axwaasha. Caadifadii waxa waaye intay uga faa'iidaysato ayaa wax walba ayuu ku dhacaya, wax ah hadhow ciribteedii laga shallaayo caadifadii qofka. Marka qofka caadifadiisi ayay axwaasha la dagaalantaa, oo macnaha inuusan xakamaynin caadifada inay xukunto. Waxaa kaloo aan soo sheegnay go'aan qaadashada. Qof aan go'aan qaadanaynin horumar adduunyada ma keeni karo. Horumarkii daahirka ah oo dhaqaalihii, cilmigii, tarankii iyo horumarkii muuqaalka ah intaba lagama helayo, maxaa yeelay gudaha ayaa lagala dagaalamaya. Marka waxaan dhahnay waxa waaye kalsoonida iyo qofka caatifadiisa inuu xukumo iyo go'aan qaadashada iyo wax kastoo loo sheega inuu hubsado, tathabutka. Axwaasha mar kastaba ma ogola wax in la hubsado. Waxaan waa hubsanaynaa, ayada dhimashay u tahay. Marka waxay jeceshahay inaan waxba la hubsanin, wixii lagu sheega lala boodo. Axwaasha ayaa wadata taasna. Marka waxaan ka soo baxnay horumarkii adduunyo. Horumarka aakhirana waxaan soo sheegnay axwaasha say dadka ugu dhibayso. Waxa waaye calaaqada qofka Ilaahay uu la leeyahay inay calaaqo wanaagsan ay ahaato. Xiriirka qofka Ilaahay uu la leeyahay waxaa ugu horreeya cibaadada. Cibaadadana waxaa ugu horeysa bacda tawxiid salaada. Qofka waxaad arkaysaa marka masaajidihii qofka cibaadada si loogaga ciyaarayo oo xiriirka asaga Ilaahay la leeyahay loo waxaa waaye loogu ciyaarayo. Waxaad arkaysaa masaajidka markii lasoo galaayo, waxa waaye marka hore masaajidka markii la aqimaayaba wax yar ayaa ku jira. Markii la aqima hal hal loo soo fakanaya oo qof kastaba aqimkaasi markuu maqlo. Laakiin salaada markuu galaba, wax waaye wax uusan weligiis xasuusanayn ayay axwaasha u keenaysaa. Kan xasuuso, kan xasuuso, udkur kada, kan xasuuso. Si loo mashquulinayo oo loo borogaraaminayo ayaa qofka salaadii uu ka baxaya. Maxaa yeelay muxuu qofkan u mashquulinaya? Muxuu u dhibaya? Axwaasha maxay u dhibaysaa? Waxay u dhibaysaa, waxay og tahay qofka waxaa loo qoraya salaadiisa intuu ka xasuusan yahay. Marka inta aan xasuusannahay iyo intaanan xasuusanayn, bal haddii qofka jamaacada ku jira saas loo galaayo, qofka marka inta jamaacada laga reebo maxaad u malaynaysaa? Inta keligooda dukata maxaad u malaynaysaa? Inta aan dukanin maxaad u malaynaysaa? Axwaasha marka waxay ku ciyaaraysaa step by step ay dadka ugu ciyaaraysaa. Marka cibaadadii, xiriirkii adiga Ilaahay la lahayd oo salaada ugu horeysay ayaa waxa waaye ayaa lagaaga ciyaaraya. Wax badan adigoo mashquulsan ayaa salaada laga baxaya. Marka salaada laga baxana, dadka oo dhan waxaad moodaa in ul loo qaatay oo la garaacayo, ka baxa masaajidka in la dhahay oo kale. Albaabkaa laisku jijibinaya. Maxaa albaabka laiskugu jijibinaya? Marka horeba halhala loo kacay, halhala loo soo galay, waxaa halhala loo bixi waaye? Waxa albaabka isku jijibinaya, waxaa dabada ka riixaya cadowgaasi gudaha ku jira ayaa fadhiga u diidan, inuu adkaar akhriyo u ogolayn, inuu wardiyo u ogolayn. Waxa waaye albaabkaa laisku jijibinaya. Maxaa loo ordayaa? Wax wixii maanta oo dhan salaada dhexdeeda loogu borogaraameynayo ayaa waxa waaye banaanka yaalana ka gaaraan leeyahay. Markuu banaanka imaadana wuxuu ahaaye male, banaanku iska taagaya. Marka axwaasha waxa waaye waxay dadka ugu ciyaaraysaa horumarka aakhiro oo cibaadada ugu horeysa. Kulligood cibaadada dhan waa sidaas. Qur'aana akhrisana haddaad tiraahdo, qur'aan akhrisana haddaad tiraahdo, intaas telefoona kuusoo dhacaya. Waxa waaye waxaasoo dhan maxaa soo kici? Axwaasha soo kicinaysa. Waxaa dhici karta adiga intaa telefoon kuusoo dhicine, wax qur-aankii markaad bilowdaba lagu yidhahdo hebel wac, kan wac, wax allaala wixii adiga aad rabtay oo dhan markaasaa lagu xasuusinayaa. Laakiin markii aad og tahay meeshan inay axwaali shaqaysanayso, qofka waxa waaye wuu ka adkaanaya. Qur-aankayga markaan dhammaystaan la hadlayaa. Waxa waaye markii salaadii adiga markaad ka baxdo, banaanka taagantay, wixii dhan aad u hilmaamayso oo kale, markaa qur-aanka aad dhammaysato, wixii maanta oo dhan lagu xasuusinayo kulligooda khadkay ka baxayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya axwaasha gudaheena ku jirta. Waxa waaye axwaasha marka gudaheena ku jirta horumar adduunyada nooma ogola, horumar aakhirana nooma ogola. Horumarka aakhirana waxaan u qaybinay calaaqada Ilaahay aan la leenahay inay xoogaysan tahay, iyo marka qofka Ilaahay caabudaya kaannaka taraahu, inuu adigoo arkayo oo kale inaad Ilaahay u caabudo. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Intaas oo dhan waxa waaye qof Ilaahay hortaaganba ma tihid.
Waxaa lagugu mashquulinayaa meel unbaa maanta o dhan xoqonaysaa, saacadaad fiirinaysaa, waa gacmahaagaa shaqaynaya. Athar baa waxaa ku soo arooray qof gacmihiisa saas u dhaqdhaqaajinaya salaad ku jira ayaa li: "Low khashaca qalba haada la khashaca jawaarixuhu." Qofkan haddii qalbigiisa deganaan lahaa oo salaada ku tadaburi lahaa, xibnihiisana way degi lahaayeen. Xibnahan waxay la xarbinayaan oo meel kastaba ay u tataabanayaan, saacadda loo fiirinaya, camaamo loo tutoosinaya, koofi loogu tutoosinaya, waxaasoo dhan waa wax maskaxdiisa maqan, meel kaluu ku mashquulsan yahay, bad ayaa la geliyey. Marka salaada intuu ka xasuusan yahay waa yaraanaysaa. Waxaan ku daraynaa calaaqada qofka Ilaahay uu la leeyahay. Waxa waaye waxaa la xiriirta calaaqada qofka makhluuqaadka kale uu la leeyahay. Waxa waaye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhaahdaa, dadka Ilaahay abuuray keebaa u khayr badan, camalka qofka bini aadamka qabanayana keebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Labadaas su-aalood ayaa la weydiiyey. Taasna waxay la xiriirtaa waxa waaye horumarkaaga aakhiro oo calaaqada adiga iyo makhluuqaadka idinka dhexaysa. Waxa waaye su-aasha jawaabteeda rasuulkeena wuxuu ku jawaabay, waxa waaye qofka adduunyada ugu khayr badan, khayru nnaasi, weliba dadka oo dhan baa layidhi, gaal iyo muslim, muslim iyo gaal, mar kastaba muslim baa khayr badnaa. Isku dar annaas aa layidhi, mu'min lama dhihin, muslim lama dhihin. Dadka oo dhan waxaa u khayr badan anfacuhum linnaas, qofka dadka u waxtarka badan. Marka ma lagu ogola qofka waxa waaye waxtarka dadka waxa taraya inaad ka shaqayso waa danti guud waaye. Danti guud axwaasha waxay ku leedahay, war naftaadaa wax u la'dahay, naftaadaad saas tahay, war dantaadii waxa ka fikar ku leeyahay, dantaadana kuma hayo, danti guudna waa kaa mashquulinaya. Marka khayru naasi ayuu ku diidan yahay inaad noqoto. Axwaasha kuma ogola, maxaa yeelay horumarkaaga aakhiraysan ogoleen oo adiga meel fiican, janno iyo wanaag inaad la kulanto cadowga ma ogola. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Asaga kaama haraa ilaa saciiro uu kugu hubsado. Markaasaa waxaa laleeyahay marka khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa u khayr badan kan dadka ugu nacfiga badan oo dadka wax tara. Marka qofka danta guud ka shaqeeya ayaa dadka ugu khayr badan. Waxa waaye ninka qofka danta guud ka shaqeeya, inta dacaayadoo lagu sameynaya waa artay, inta waxaasoo dhan axwaasha ayaa sameynaysa. Qofka danta guud ka shaqeeya dadkiisa oo dhan ma jecla, way ku kacsan yihiin. Waxa waaye war dantaadi garo, war waxa waaye waxaan dadkaad u ordayso, danahooda ka shaqeynaysa iska daa ayaa lagu leeyahay. Dacaayadaa lagugu bilaabayaa, wax allaala wixii wanaag ood qabato xumaanaa loo bedelaya, xooluu dhacaa leeyahay, waxbuu sanaa yeelan leeyahay. Waxaasoo dhan 100% waxa abuuraya axwaasha dadka gudahooda ku jirta waaye. Marka axwaasha qofka danta guud inay ka shaqaysan uma ogola. Waxa waaye khayru nnaasi anfacuhum linnaas, intaas ayaa lagu soo koobay. Camal la qabtana maxaa u fadli badan baa layidhi? Waa dantii guud un waa weli ay soo gelaysaa. Suruurun tudkhilu fii qalbi muslim, qof muslima inaad qalbigiisa aad farax geliso, qof mu'mina inaad qalbigiisa farax geliso. Waxyaabaha qofka lagu farax gelinayana waan wada naqaanaa. Qofka deen lagu leeyahay inaad ka guddo amise aad usoo aruuriso, waxa waaye culeys haysta inaad ka qaado, waxa waaye xabsi inuu ku jiro inaad ka soo bixiso. Qofka wax allaala wixii qofkaasi ka farax gelinaya oo inaad ka shaqayso, waxa waaye waa dantii guud waaye. Xiriirkaaga, horumarkaaga aakhiro waxyaabaha wax kuu taraayo waaye. Maxaa yeelay qofka dantiisa guud, danta guud ka shaqeeya, dantiisa gaarna meesha ayuu ka helaya. Markaasa cadowga uma ogola, cadowga gudaha ugu jiro axwaal uma ogola inuu qofka danta guud ka shaqeeyo, ummadda waxtarkooda inuu ka qabto, waxawaaye bulshada horumarkeeda inuu ka shaqeeyo, wanaagga dadka loo sheegaya inuu ka shaqeeyo, xumaan dadka. War dantaada garo. Mararka qaar markaad u sheegto dadka, war dacwada iyo khayrka aan iska kaashano, aan wax isla qabsano, isla markii axwaashiisa jawaabaysa waxay leedahay, waxa waaye ani naftayda ayaan ka adkaanaya, masaajidkaygaan ku jiraya, salaadaydan tukanaya, waxayga waxaagana waxba kuuma ogola, waxa guudna waa kuu diidan yahay, waxaa kuu diidanna waa cadowga. Qofka waxaa la yidhaahdaa suuratulcasri hadduu fahmo, waxa waaye qofka waxa waaye hadduu dantiisa khaaska ah, cibaado ha noqoto wax rabto, uu ku mashquulsanaado, danta gaar uusan, danta guud uusan ku mashquulin, khasaare inuu ku jiro. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat." Qofka iimaanka camalka saalixa markii qofka laga helo, wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo saalixuu noqonaya. Laakiin khasaaradii waxaa u dhiman labo yaa u dhiman: watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa dantii guud waaye, muslixuu noqonaya. Marka qofka inta uu, maxaan ku irahda, saalix yahay waa la jecel yahay. Qofka cibaadadiisa waxa waaye been la-aanta, runta sheegaayo, amaanada ilaalinayo, wixii oo dhan qofka saalix uu ku noqon lahaa dadku way jecel yihiin.
Laakiin maalintii oo dan guud iyo muslixnimo dadkan islaaxina usoo kacdo, wax allaala wixii dacaayada nabiga sala Allahu aleyh wasalama intuu oo waxa waaye aan nabinimada loo samaynin, qof saalix buu ahaa. Nabinimo intaan loo soo dirin, qof iska cibaadaysto oo godkaas iskaga cibaadaysto ayuu ahaa. Waxa waaye waxay u yaqaaneen asaadiq alamiin. Markuu muslix noqday oo risaale Ilaahay usoo dhiibay oo dadka inuu dacwo gaarsiin u bilaabay, danta guud inuu ka shaqeeyo bilaabayna, waxaa la yidhi saaxirun kadaabun majnuunun. Waxaas oo dhan ayaa rasuulka lagu dhahay. Qof kastana waa sidaas. Qofkii danta guud ka shaqeeya, qof saalix noqdo oo Ilaahay ku xiran oo iimaani amal saalixna ku dadaala, muslixna uu noqdo oo dadka wanaajiya, dadka wixii ka hadlaysan u hagaajiya, waxa waaye axwaasha ma ogola. Markaasa dacaayadaha iyo waxaas arkayso ayaa laysku furaya. Marka dad badan baa tareenka ka dhaca marka oo axwaasha intay warkooda ay yeelaan, cadowgaasina weligaaga khayr kuuma horseedaayo. Marka qaybtan oo waxawaaye waxyaabaha horumarka aakharana iyo sida axwaasha dadka u hortaagan tahayna halkaas ayaan ku joojinaynaa. Mashaakilaadka iyo barbaleemada sida loo sameeyo iyo sida loo daaweeyana waxa waaye casharada dambe ayaan ka dhigi doonaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.